Aftahmada ragga, balaaqada, fasaaxada iyo hadal aqoontu marka ay joogto dad war in la deeqsiiyo, raggu afar ayay u kala baxaan. Afartu maxay kala yihiin? Inta aanan faallada kuu furfurin, ujeedka warka aanan falaqayn, adna fahan dhankaaga oo share-ta iyo follow-da iyo farta like-ta ku adke, war ku adke, ku adke, heeska fiirsan kaliya. Waxaan ku yidhi aftahmada raggu waa afar. Kow, nin kara oo kasa, nin kara oo aan kasin, nin kasa oo aan karin iyo nin aan karin kasinna. Waa midkii lagu gablamay oon kuu sheegi jiraye. Si fiican iila daawa inaan faahfaahiyaan raba haddii Eebba ka dhige. Waxaan ku idhi nin kasta oo kara. Ninkani waa nin hadal curin leh oo warka heli og, qodobada iyo barnaamijka isku soo dubarridi og, haddana fagaaraha la soo istaagi kara oo 1000 qofood, milyan qofood iyo 100 qofood aan kala jeclayn. Masraxu inta soo istaago ayuu ku raaxaysanayaa, qodob qodob ayuu warka u kala abla-ablaynayaa, hal mar xitaa ku saxa maayo. Haddii uu siyaasi yahay, waa nin aad u galaangal badan. Haddii uu haasaawi tago ama wax shukaanso tagana, adigoo taagan qurux badan ayuu hortaa gabadha qaadanaya. Haddii aad garanayso ninka aan kuu sheegay ee aftahanka ah, hadal curinta leh, warka heli og, fagaara ka hadalkana leh, soo mishan garee. Waa dadka aan ku daysadee si aan uga qalin daarto. Qodobka labaad waxaan ku yidhi waa nin kasta oo aan karin, waa war soo saare. Qodobada ninka sameeya oo hadalka isku soo dubarrida oo dadka warka u soo dhiiba weeye. Laakiin isagu fagaara ka istaag ma leh, fagaara ka hadal ma leh, dhinacaasuu ka arradan yahay. Haddii lasoo lugooyo oo masraxa lasoo taajiyana, laba qofood xitaa war ma deeqsiin karo. Kolkuu dadka madaxyadooda arko ee lasoo wada fiiriyo, you inta qabsadoo dhidiido oo salbabaxo, hadalkuna ka fakfakado, ayuu masraxa dushiisa 10 xaal oo kala duwan ku galaa. Wuxuu ka soo degaa masraxa dadka joogoon dayi karinoo necbaystay. Haddii aad garanayso ninka aan kuu sheegay ee hal abuurka iyo war soo saaridda leh, laakiin aan laba qofood war deeqsiin karin, waxna u qaybi karin, haddii aad garanayso, soo mishin garee si aan ugu sheegno fagaara ka hadalka iyo aftahamadu inay tahay wax la bara karo iyo xubin ka dhiman, aanna ugu dhiiragelinno. Mahadsanid. Saddex, nin kara oo aan kasin. Ninkan waa nin aftahame leh oo golo joog leh oo hadduu soo istaago dadka warka deeqsiin kara, laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay warka sooma saari karo, ma curi karo, laba qodobna sooma xariiqi karo xitaa. Isaga laftirkiisa culayskaa haysta si aan ula xallinno, soo mishan garay. Halkaana lagu quraan saaraa dadka wax ka qaldan yihiin oo dhane. Qodobka ugu dambeeya ee afraad waa nin aan karin aanna kasin. Waa damiin, waa miskiin fagaaraha laga ilaaliyo, meesha ragga ku tashanaya lama geeyo. Waa maluuggii aan idiin sheegi jiray oo kale, ma kaso mana karo. Waa dadka aan codka lahayn ee aad meelaha ka maqashaana la yidhaah dadkaan codka lahayn baa loo hadlaa. Waa kuwa loo hadlo oo masaakiinta xaqooda la dhiciyo. Nin wax kale og maaha, miskiin. Waa midka lagu gablamay oo marka uu qaangaaro ee uu guursan waayo, gabar la soo heshii waayo, waxba la haasaawi waayo, aabbihiis ay ku khasabto oo nin islaameed u baryo ee u geed fadhiisto ee 100 halaad ee shuruudaysan qori iyo faras laga qaado. Ninkaad maqasheen waa ninka aan afkiisa waxba ku goosan karin. Waa miskiinka aan kuu sheegayo, isagaa miska la fuula leh. Ninkaas afgarooca ah oo garticiilkayeeshayga ah, haddii aad garanayso, miskiinka soo mishan garee. Haddii aad halkaan ila soo gaartay intaana muuqaalkayga aad daawanaysay, waxaan xaqiiqsaday inaad tahay qofka saaxiibka igu lahaa baraha bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay meel kastoo aad joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii aad halkaan ila soo gaartay intaana muuqaalkayga aad daawanaysay, waxaan xaqiiqsaday inaad tahay qofka saaxiibka igu lahaa baraha bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay meel kastoo aad joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.